Waxay maal.
Asad Xaajiyow oo markii ugu horeysay dar Ilaahay ugu duceeyey wiilkii tiimkiisa ka tirsanaa, ballanqaadna u sameeyey oo ah qaliinka uu galaya lacagta ku bixi doonto. Asad wuxuu muujiyey in wiilkaas oo garab taagan yahay maadaama tiimkiisa oo ka tirsanaa, wiilkaasina qaliinka uu marayo waa nolol iyo geeri, wax kale uma dhexeeyo.
Isbuucaan hadda lagu jiro dhexdiisa waa inaad emergency qaliinka ku gashaa, haddii kale waxaan uu fidayaa, waad ogtihiin xanuun.
Soomaaliya waxaa kusoo badanaya kansarka afar sababoodna wey afarta sababoodna adigaad haddii daawanaya waa samaysaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Daawadayaal, soo dhawaada muuqaalka, muuqaal naxdin leh. Ugu horeenba saa noola socotid, subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigana Ilaahay dartiis wiilkan ugu soo duceeyay maadaama jimca ay tahay. Wiil caana lagu magacaabo Cumar ayaa baraha bulshada haysta oo ka tirsan Team 27. Wiilkaas Asad saaxiibay ay ahaayeen. Wiilkaas waxaa laga helay cudur kansarka, weliba nuuca dilaaga ah, kansarka kale ah. Wiilkaas saaka idinla wadaagay baaritaanka kala sameeyey siduu wejigiisa uu noqday oo isku bedelay, isagoo aad iyo aad u naxay. Aabiis wacay dhe, "Aabe, kansar baa laga helay." Wiilkii dhan naxdin, qalqal. Haddaba wiilkan horta waxa ku baxaya 40,000 u yar oo doolar, mana haysto. Asad wuxuu ballan qaaday inuu ka qayb qaadanayo, weliba 70% inuu isaga bixinayo. Asad waa ku ogaa ragnimada, geesinimada. Asad marar badan wuxuu dhihi jiraa, "Tiimkeyga waa jeclahay, haddii dhib soo gaaro u dhimanaya." Tan waxay fariin u tahay markada tiimka Asad Xaajiyo hadda la joogo in gacan seef ay ku jiraan, haddii biri dhibaato soo gaarto in Asad uu kala qayb qaadan doono. Wiilkan wuu dardaarmay, wuxuu qoray buug dardaaran ah, lacala haddii qaliinka lagu guuleystama uu dhintoo kaleeto wuu is dhiibay. Cumar midaan leeyahay marka, Cumarow niyow, Ilaahay wuxuu leeyahay nafi dhaafi mayso waqtigeeda, mana ka dib dhaceyso, mana ka hormareyso. Niyow, taada haddee dhammaatay waa kaas, waa gooni. Jooji cabsidan tirada, Ilaahay tala saaro oo tawakal cala Allah. Haddii taada dhammaatay waa dhimanaysaa, haddii taada wax ka dhimantaana waa joogaysaa oo adduunka weli bariiska kuleeda cunaysaa. Marka iska jooji ooyintan, cabsidan. Xalay Snapka wuxuu kusoo qoray, "Qof kastoo wax ii qaba hay cafiyo, tiimkayga 27 dhammaanba cafisaa ka dalbanayaa, ha iisoo duceeyaan." Yacni wuu is dhiibay. Tiimkaaga 27 waa kuwaasaa u garab taagay, ninkii ugu weynaa hogaaminaya saas lehbo Asad oo maanta le garabkaaga ahaa. Dhinaca kaleeto waxaa rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkankii ka horreeyay. Waxaa ballan qaaday inaan idinla wadaagi doono qodobada keenay kansarka marka tii Alla laga soo tago. Horta Soomaali ahaanteena kansar aan dhamiyey, wallah eber ummadda Soomaali kansar aan dhamiyey. Waxaa sabab u ah kow, koob caaga shaaha ku cabin. Caagan wuu dhalaalinayaa shaahiyo kulul, caagiyo balastig ah oo bac laga sameeyey, cudurka kansarka asagaa u horeeya wuu ku keeni karaa. Qodobka labaad, silicadyada ha isticmaalin, isticmaal berida oo idaha. Dad qaar waxay ku leeyihiin idaha waa necbaa, waa ku xanuunsanaya. Xanuunkaasi waa bacteria kugu jirta. Idaha markaa cuntid week camal caadi noqonaysa. Aniga idaa cunaa. Berida idaha isticmaal, ayada wax ku darso, ayada canjeerada ku darso, haddii aad cambuulo cunayso ku darso, ama saliid saytuun isticmaal. Cadeyda cudur waay, wallahi iska ilaaliya. Macsarta iyadana waa isticmaali kartaa oo cuntooyinka qaar u isticmaal, macsarta way fiicantaa. Waxaa iska ilaalisin sidoo kale maraqa jumbaha, maraqaan la leeyahay maraqa jumbaha, isagana iska ilaaliya. Waxaa kaloo iska ilaalisiin burka. Laba waay, bur waxaa jiro organic ah oo qamadi laga shiido, burkaas isticmaal. Burka caadiga ujeedaan ee suuqa laga soo gado combination samee, iska daaya. Intaas haddaa iska saxdid, ya haddaa iska saxdid, ya waa is ilaalisa, micnaha cudur kansarka ma kugu dhacayo. Inkastoo Ilaahay waxaan uu keeno, laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay taxadir, waxyaabaha qaar dhib ku geysanaya iska ilaali. Ilaahay ku leeba taas, Ilaahayna amaansado. Ila daawada iminka cudurka kansarka Soomaaliya halkee ayuu marayaa, inta qof Soomaalida uu haayo, ratingkiisa iyo wiilka xaaladiisa. Tiimtuusa maxay ka dheheen markay isdaa qaybta kumati walaalkeen usoo duceeya insha Allah.
Meew aad idin salaamay. Ninkaa ujeediin waa nin saaxiibkay Cumar, dhammaantiin waad garanaysiin. Waa nin abtigeeya, waa nin dal qurbaa ku xanuunsan. Qof walbuu dareemi karaa qof markuu dal qurbaa ku xanuunsan yahay. Waa nin hooyo la'aana, waa fahmi kartiin. Haddana qofkii asigoo caafimaad qaba hadduu hooyo la'aan yahay ay dhibaato tahay, haddana qof xanuunsan, dal qurbaa ku xanuunsan, hooyadii Ilaahay ka jeclaaday.
Dareemi kartiin xaaladda uu ku sugan yahay, xaaladda uu dareemaya iyo garab istaagga uu nooga baahan yahay, waa fahmi kartiin. Saa Cumar waxaa kuleeyahay, Ilaaha ku caafiyo. Ilaah subxaana qaadir aa kaa dulqaadi karo. Ma aha midaa kula jecelnahay, ma aha midaa ku faraxsannahay, ma aha mid aad u qalantid, laakiin wax walba dhanka Ilaahay waaye. Insha Allah adina Ilaahay bari, annaka dhammaanteenna garabkaagaanahay. Soomaali Maxamed waxa ugu muhiimsan ee maanta kuu qaban karaa waa inay kuu duceeyaan. Qof Allaal iyo qofku garab istaagi karana uu garab istaago. Haddaan dhalinyaro nahay, haddaan isgarab qaban, iswalaashan, qofkeena xanuunsan, qofkeena caafimaadka qaba uusan ka warqabin, qofkeena dhibaataysan midka caadiga ah oo noloshiisa iskugu hagaagsantaha maanta uusan ka warqabin, dhibaato gooniya waa eedan. Marka saa waxaa kule, Ilaah ku caafiyo. Insha Allah dhammaanteena garabkaagaanahay. Qof Allaal iyo qofkii walaalkay garab istaagi karo tigay, qofkii maanta yacni wax uun ku garab siin karo. Intiina kalena waxaa idinka codsanaa inaad si qalbiyan ugu duceysiin inuu Ilaahay xaaladdaas ka dulqaado, caafimaadkiisa Ilaahay taam uga dhigo, insha Allah.
War Ilaahay u cara xanuunkan, Ilaahay kan caafimaadkan Ilaahay bixiyo. Walaalaala, war oohin wax kuuma tareys, waxna kuuma qabanaa Soomaalidan. War ninkaan dhalinyar hala caawiyo, war ninkaan gare hala garab istaago. War xanuunkuu sheegana waa kansar, Ilaahayna uguma keeno, Ilaahayna ha caafiyo. Qof walbo muslina ducada waa aqbal, laakiin aa iska oosid, aa video iska duubtid, aa walalaq. Laakiin ninkan wuxuu rabaa in la garab istaago, la caawiyo rabaa. Qof walbo muslina, qof walbo hadda video aa maqlayda, ninkaan video sii share garay. Ninkan wuxuu rabaa garab istaag, inay cimaamad waxa loo sameeyo.
Iyadoo ay Jimco tahay oo masaajidka Ilaahay iyo hoyga Ilaahay aan hadda ka soo baxnay, ayaan waxaan u ducaynaya inay kaa dhallinyarada walaalo badan oo Soomaaliyeed igu soo taagereynayeen. Idinkuna aamiin la dhaha, insha Allah. Waa rajay, hooyadiis way geeriyootay, haddana Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey xanuunka la yidhaahdo kansar. Amido isaga waxaan doonaya inaan idhahdo: walaal, ibtilada Ilaahay ruuxeed haddaad ku sabarto, ajar baad ku helaysaa, naxariis baad ku helaysaa, nagaashaad ku helaysaa, dambi dhaafaad ku helaysaa, jannaad ku helaysaa. Ilahay waxaan kaaga baryayaa xanuunka aniga keligana maaha, ummadda muslimiinta ee halkaa ila joogto oo idil, inuu Ilaahay xanuunkaa kaa qabto oo kaa caafiyo oo uu kaaga booga dhayo, annagana uu naga hayo. Intii muslimiina ee xaaladda la xanuunsanna Raxmaan waxaan uga baryayaa inuu ka caafiyo. Qof kastoo Soomaaliyana oo ummadda halkaa soo ducay tiraahda, muraadkiinaan macsi lahayn Ilahay noo wada sakhir.
Soomaaliya waxaa kusoo badanaya kansarka afar sababoodna wey. Afarta sababoodna adigaad haddii daawanaya waa samaysaa. Waxaa la yidhi 2050-ka kansarka wuxuu noqon doonaa 77% percentage. Already Africa mogta aan adduunyada kale laga sheegaya 77 meel adduunka ka yahay. Markaas annaga xaggee joogna? Annaga already wuuna saamey. Waagi hore saddex cudur baa Soomaalida leen jirta oo yaqaaneen, wayna la qabsadeen. Saddexda cudur waxay tahay dhiigkar iyo cholesterol iyo sonkor. Saddexdaas Soomaalida u dhammaan jirta, iska leen jiray iska. Hadda kansara usoo kordhay. Maxaa sababa kansarka? Saddex sababood ood garan, afar sababood ood garanaysaana sabab. Anaa hadda ku dhahay saddexda kulligiin waa afarta sababood kulligiin. Markii hal laga soo tagay, intiina badan waa qabtaan saddex. Midka koowaad maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa kalibka dug soo kororta kuwa bilinka taabo si dad badan uu gaaro, noona share gare, page-kana follow dheh. Number one maxay tahay? Waa processed food. Processed food haddaada garanayn, number kow baan kusoo qora, waa mid u koreysa. Qaad qoraalkaas, Google-ka geli, cuntada noocaasa soo arag. Processed foodka nagu badan annaga. 3 beri ama 5 beri camal Soomaaliya jooga, already an waa cayili. I don't know wax Soomaali cuntada ka qaldan, ma dhacsan tahay? I don't know, I'm not sure. Waxaa la yidhahdaa number one waa processed food, cuntada junk foodka la cuno waay. Number two, waxa labaad waxay tahay hurda la-aanta. Saddexda qof ee Soomaaliya laba waxay ku leedahay hurda la-aan bas ku arag. Poor sleep baa la yidhahdaa. Sabab kansar maxaa waaye? Waa abnormal proliferation of the cells aa la yidhahdaa. Cellska, unugyadaadii oo batay oon la joojin karin, way faafay, way badanaya, way faafaya, lama joojin karo. Jirkaada markaad seexata baa laga saaraa unugyada dhintay jirkaada. Goorma wax laga saaraa? Markaad seexatid baa la nadiifiyaa jirkaada. Haddaad ba seexani, goorma la nadiifina? Waxaa jirta process cellsyadii dhintay ee jirkaada ku dhex dhintay lagu saaro oo la yidhahdo phagocytosis. This phagocytosis waxay dhacdaa markaad jiifto. Haddaadan seexanin ma dhacayso. Hadday dhici weysana, cellska dhintay meeshii kaaga buuxaya, cancer. Number three maxay tahay mataqaanaa? Waa chronic stress. Stress iska kaahaya muddo 5 bil, 4 bil, sanad baa stress iska kaahaya. Qodobka afraad ee u badan waxay tahay dumarka Soomaaliyeed ee isticmaala corticosteroidka. Gabar walbo oo caan noqoto meel bay furtaa, boqoli weyn bay qastaa. Saaka baan livekayga waxaan ku live markaan TikTok soo galay baa gabar live ku jirta arkay. Waxay tiri mid baa u timid ayadoo live ku jirta. Markaas waxay tiri: "Heblooy, kareenka aad siisay waa i caddeyn waaye." Markaas bucbuc inuu ahaa waa u malay. Markaas waxay ugu jawaabtay tii dukaanka lahayd baa waxay leedahay: "Heblooy, kareenka gaajaad ku marsatay ee wax cun oo sharoobo soo gado. Sharoobadaas markaad soo gadito ood cuntid ood cuntada kuu furmato, kareenkana waxbuu kuu taray," bay ku tiri. Macnaha corticosteroidka la marsana isna kansar buu keenaa.
Ma fahmaysaan? So afartaas sababood wey. Marka gabar Soomaaliya isbitaal jiifto, kansar qabta, maamo Hindiya looga dad aragtaan, intaas leeyo iska bedela. Haddaad bedeli weysaan, ayadoon adduunka kale la gaaro 2050-ka aa ku baxaysaan. Runta idin sheega, waan idin salaamaya.
Nooca kansarka oo ku dhaca riximka ama ilmagaleenka, qofka siduu u yaqaano, kaasoo loo yaqaano endometrium cancer. Kansarkaasi waa kansar inta badan aan ku aragno dumarka markii ay caadadu ay ka tegeyso ama marka ay ka tagto oo inta badan lagu arkaa. Waxa ugu horeeya oo markaa qofku uu dareemo waxa ka mid ah, horta hataa haddii uu qofku uu caadadii markay soo tegaysay oo kaleeto uu bilaabo in laba caado dhexdood uu maaragtay uu gabadhu ama qofkaa dumarka ah isku aragto in wax aan ahayn caadadii ay laba caado dhexdood dhiig ah ay yeelato oo markasta ah. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jira, markii dumarka ay caadadii ka tagtay oo ay ka maqnayd sanado ayaa waxaa soo noqonaya maaragtay dhiig oo markaas u eg sidii dhiiggii maaragtay caadada oo kaleeta, laakiin aan ahayn, oo inta badan ah dhiig jira ah. Marka markay saas dhacdo, dumarka waxa weeyaan in ay dhakhtarkoodii u tagaan ama gynecologist-igii ama dhakhtarkii oo family doctor-ka ahaa ama GP-ga ahaa oo gacanta ku hayay, si maaragtay loo baaro. Dumarka inta badan waxyaabaha waxaa jiraan markii uu kansarkan uu jiro aan inta badan aan ku aragno oo ah sida hadda aan soo sheegay, in qofkaasi caado yeelato aan horay u lahayn oo waqtigii caadaduna ay istaagtay, laba caado dhexdood oo niri gabdhaha markay caadada kusoo tegayso oo lagu arko. Waxa kaloo iyadana ay ku badan yahay kansarkani dumarka markii iyagoo aada u yar ay caadadii horey ugu bilaabatay, haddana caadadii ay ka tagtay, waqtigii ay ku tegi lahayd 50, 52 ilaa 55 sano inta udhexaysa aysan ka tegin oo ay ku raagto oo marka ay sanado kale oo badan kasii socoto. Marka dumarkaas inta badan waa dumarka oo u ah halista inuu ku dhaco kansarka ku dhaca maaragtay endometriumka ama meesha loo yaqaano lining of the womb ama ay ilmuhu ku koraan. Usually dadkaas hadda aan soo sheegay, waxaad arkaysaa gabadhii waqtigii caadada ku dhici lahayd markii ay yareyd horay ugu dhacday, meeshii la rabay inay dhaqso uga tagtana way ku raagtay. Wax kaloo iyadana uu ku badan yahay dumarka macnaha Afrikaanka kasoo jeeda ama Afrikaanka ah oo maaragtay iyadana dumarkaas wuu ku badan yahay. Waxa kaloo iyadana factor zaa'ida ah haweeneydan ayaduna maaragta haweenka aadka u burbuuran, iyaga laftirkooda weight-koodu aadka u tiro badan yahay. Endometrium cancerkan waxaa aada saameyn weyn ugu yeesha estrogenka, estrogenkaas oo stimulationkoodii ku badan yahay. Waxaa kaloon ku aragnaa iyagana dumarka maaragtay aan sidaas u nuujin ama aan ilmaba aan qaadin oo kaleeto, iyagana dumarkaasna wuu ku badan yahay. Waxaa kaloo iyagana uu ku badan yahay dumarka markii hore oo ay gabdhaha ahaayeen polycystic ovarian syndrome-ka haystay, oo markaas iyagana wuu ku badan yahay, iyo dumarka aan niri 55 sano ka weyn iyagoo ah weli caadadii ay weli u joogto, ayaguna markaas iyaguna khatar ayay ugu jiraan noocan kansarka ah. Dadka qaarkood waxaa jira iyaga oo daawooyin kala qaatay, sida iyadoo kansar ku dhacay naasaha oo kale looga daweynayay tamoxifen-ka, taasina ay keeni karto inuu markaa rixinka ay ku keento in maaragtay ay iyaduna dhibaato u geysato oo markaas stimulation badan ay ku sameyso oo markaas iyagana kansarkii riximkana uu ku dhaco. Dadka qaar waxaa jiraan dad aan badnayn laakiin jiinkooda ama ay dhaxal u leh oo iyaguna aan ku aragno. Marka dadka waan wareysanaa: hooyada kansarkaas ma ku dhacay, ayeydaa ma ku dhacay, walaashaa ma ku dhacay? Haddii reerkii familiga uu ku badnaa ay dhacdo in gabadhaa hooyadeed ay u dhimatay endometrium cancerka, ayeydeed lagu arkay, habaryarteed lagu arkay, ayagiina markaa khatar ayay ugu jiraan. Markaa waa in isha lagu hayaa oo dhakhtarkii la socdaa. Kansarkan inta badan wuxuu uga duwan yahay kansarada kaleeto, waxaa lagu arkaa dhiiggaas qofka uu lahaan jirin. Inta badan wuxuu aada ugu badan yahay dadka maaragtay oo waaweyn. Marka waxaa arkaysaa hooyo waa hore uu ka tegay caadadii ama qof weyn oo ayeeye ah ayaa waxaa la arkaya iyadoo dhiig leh. Dhiigga marka sometimes waxaa dhacda ma kala sheegi karaan qofku hadduu aada u weyn yahay meesha uu ka imanayo. It could be inuu kaadida soo raaco in marka ma kala saari karaan inta badan dadka waaweyn. Marka waxaa fiican in dhakhtarka loo geeyo oo markaa laga qaado. Dhakhtarka markii uu dadka wareysto uu arko Markaa kadib waxay tahay qofkii dumarka ahayd in loo diro maaragtay scanka ultrasoundka oo kaleeto oo la fiiriyo endometriumka ama meeshaas shakiga ka jiro inuu ahaa endometrium cancerka, in la fiiriyo cabirkeeda. Haddii uu kansarkaasi jiro oo qofkiina lagu arkay dhiigaas postmenopausalka ah oo qofkii caadadii ka tagtay oo dhiig kusoo noqday, markaas waxay noqonaysaa meeshaas waxaa laga yaabaa thicknesskeedii oo la rabay inuu macnaha waasic ahaan ay ahaato 4 millimeter ayaa waxay gaaraysaa 20 iyo wixii ka badan. Marka taas shaki weyn ayaa ku jira. Taas marka macnaheedu waxay tahay in qofka dumarka ah loo yeero oo markaas laga qaado cad biopsy ah endometriumkii oo halkaa markaa loo diro labka si loo ogaado nooca uu yahay oo endometrium cancerka ah. Laba nooc ayaa jirta oo endometrium cancerka ah. Mid waxaa la yirahda endometrium cancerka oo macnaha number one, midka kalena number two. Number one-ka inta badan dadka qofku ku dhaco si xawliyahu u socdaa oo maaragtay uu maaragtay waxaad la dareemayaa isaga. Macnaha waxaan odhan lahaa number one-ka si xawliya uma socdo, laakiin number two-ga midka ah si xawliyahu u socdaa oo qofka waxaa la dareemaa isagoo organadii kale u gudbay, sida maaragtay sababada oo kaleeto, aortada, maxaan ku irahdaa, isagoo meelo ka fogfog organadii kale ama halboolayaashii muhiimka ahaa isagoo oo gaaray. Waxyaabaha inta badan oo kansarkani kaga duwan yahay inta kale oo dumarka meelaha caafimaadka leh jooga inta badan looga badbaadiyaa waxay tahay markay dhakhtarka u sheegaan iyagoo waqti caadadii ka maqnayd ama isagoo waqtiga caadadu soo degeysay laba caado dhexdood dhiig imanaya, dhiig iska badan, maxaan ku lehay, xanuun oo maaragtay wareega ama pelviga uu ka hayo, dhabarkii xanuunayo, sometimes kaadidii aysa soo wada dhammaaneen, ay ku kala go-ayso. Marka taasoo dhan waxay sayn u tahay in markaa dhakhtarka ay u tagaan, la baaro, la helo kansarka asagoo weli ilmagaleenka gudihiisa ku jira, kadibna ilmagaleenka laga saaro oo qaarkoodba sidaas ay kaga badbaadaan, ama qaarkood ay u baahdaan haddii la fiiriyo stagingka ama nooca uu ahaa iyo meesha uu gaaray, haddii halis u tahay in uu qanjirada oo kale ku teedsan, maxaa la dhahaa, organada u dhow ilmagaleenka lagu arko oo kaleeto, markaa iyadana in ama chemotherapy la siiyo ama macnaha radiation loogu daro oo sidaas looga badbaadiyo. Marka in aada ayuu muhiim u yahay in la fahmo endometrium cancerka. Dadkuna marka ay soo weynaadaan waxyaabo badan ayaa dhacaya. Dhiigga laftirkiisa markii lagu ogaado ama looga shakiyo waa in laga qaadaa estrogenka, sababtoo ah waxaa la arkaa in estradiolkoodii uu aada high u yahay ama u badan yahay. Taa uu macnaheedu yahay in shaki weyn uu jiro oo ah noocan maaragtay oo kansarka ah oo maaragtay ku dhacay in uu markaas shaki ah keenayo in haddii uu jiro ay tahay in scanadii loo sameeyo. Haddii uu markaas jirana la rabo qofka dumarka ah inay dhakhtarkii la xiriiraan. Sometimes waxaa dhacda qofku inuu arko, uu dhakhtarkii u sheego oo sidii la rabay aysan dhakhtarkii ula socon. Markaasna waxaa laga yaabaa kansarkii inuu ku fido maaragtay ilmagaleenka intiisa kaleeto, ama qofkuba uu iska sahashado markii loo sheego, layirahdo noocaasaa jira, uusan dhakhtarkii ama ku noqonin ama uu delayed sameeyo. Taasna micnaheedu waxay tahay labadaas nooc oo kansarka mid kamid a oo aada dhaqso ugu faafaya ilmagaleenka iyo banaankiisa ilaa sanbabada gaara, ilaa organada kale gaara, hadhow qofkii noloshiisii markaa inuu macnaha uu gaarsiin karo in ay maaragtay dhibaato u keento, uu markaa qofkii u dhinto maaragtay endometrial cancerkii, isagoo markaa wax laga qaban karay haddii ilmagaleenka laga saaro. Marka inta badan dadka riximkoodii ama ehelkoodii ama lagu arko, dadkaas iyagana priority bay leeyihiin. Haddii qof walaalkooda u dhintay, waxaan odhan lahaa walaashooda ama hooyadeed u dhimatay, waxaa laga yaabaa in dhakhtarka loo tago oo la yiraahdo anaga genekeenu ku jiraa ama uu u badan yahay. Marka in dhakhtarkii gabadhaas la socdo, sanadkii hal mar laga saaro scanka ilmagaleenka si loo ogaado oo maaragtay lala socdo. Haddii wax isbedela iyadaa ku yimaadaan, in maaragtay isha lagu hayo, dadkiina laga wacyigeliyo. Inta badan dad qof weyn baad arkaysaa oo kuleh aniga dhiiggii caadada igu soo noqday. Dhiig caada ma soo noqdo. Qofka caadada hadduu ka tago way ka tagtaa. Haddii dhiig kale lagu arko waa dhiig jire ah. Marka inta badan waxaa loo baahan yahay dumarka inay fahmaan haddii mar caadadii tagtay, 2 sano ka maqnayd, 5 sano ka maqnayd, caado kale kusoo noqoto, Ma ahan caadi caadi ah, waa wax u baahan, waa jiro, waa in qofkii maaragta dhakhtarkii la xiriiraa, la fiiriyaa, maaragta la scan gareeyaa hadduu endometrium cancer yahay, oo markaasna oo haweeneydii laga saaray ilmagaleenkii oo maaragtay saas loola socdo. Daaweyntiisu waa muhiim, waayo waxaa kaloo uu aada ugu badan yahay dadka kasoo jeeda macnaha wadamadan dibadda markii la joogo, macnaha dumarka madow ama dadka African originka ah ama Caribiga ah, dadkaas ayada aada buu ugu badan yahay. Marka ayadana waa in miisaanka qaarna dadka uu aadka u badan yahay oo marka culeyskoodu badan yahayna ayaguna khatar ayay ugu jiraan, laakiin qofku waa in uu la socdaa wixii kaloo isbedel ah oo maaragta uu uga shakiyo in endometriumkiisa ama ilmagaleenkiisa ay wax si ka yihiin, waa inuu dhakhtarkii u tagaa. Dadka meelahan ku nool oo maaragta hadda UK anagu aan joogno oo kale iyo wadamada Yurubiyaanka iyo Mareykan iyo Australia iyo Canada, dadka waxaa loo sameeyaa in dadku la macnaha la scan gareeyo, in maaragtay laga warqabo oo markaa haddii macnaha ay da soo gaaraan breast cancerka xataa mammography loo sameeyo. Screening kale waxaa jira ah midka maaragtay oo smear testka ah oo asagana laga baaro nooca kale oo maaragtay kansarada ah oo ilmagaleenka afkiisa ku dhaca. Marka dadku inta badan hadday meelahaas joogaan, probabilitygoodu waa fiican yahay in laga hortago in endometrium cancerkaas uusan qofkii u dhimanin, waayo haddii wax isbedela uu isku arko, uusan asaga ahaantiisa daahinin oo uu dhakhtarka u tago, macnaha rajo fiican uu leeyahay in markaas waqtigiio macnaha bilow ah in markaa laga saaro oo laga daaweeyo oo dadkii markaas survivalkoodii uu ku fiicnaado. Marka endometrium cancerku, saan sheegay, astaamahaasuu leeyahay oo ah in macnaha lagu arko dumarka iyaga oo dhalinyar, markii caadadu ugu horreysay ku dhacaysayna ay kusoo degdegtay, markii ay ka tegaysayna 55 sano iyo wixii ka badan ay ka socotay. Ayagaas waxay u leeyihiin maaragtay maxaan ku iraahdaa in u nugul yihiin inuu ku dhaco endometrium cancerka. Waxaa kaloo jira dumarka miisaankoodu aadka u badan yahay, originkooduna yahay macnaha Afrikaanka ama Caribiga ama dumarka madow. Waxaa kaloo aan aada macnaha loogu arkaa dumarada iyaguna cilado kala qabay markoodii hore, markay dhalinta yaraayeen, polycystic oo kaleeto, ovarian syndromeka uu ku dhacay, maxaan ku irahdaa, markoodii horeetona irregular period oo lagu arki jiray laba caado dhexdood inay caado waxaan ahayn ay ka socoto, in lagu arko markii la scan garayn jiray inay qabeen wax la yirahdo hyperplasia ama ilmagaleenka dhexdiisa oo aada waasic u ah. Marka dumaradaasoo dhan, kuwii tamoxifenka la siiyey, ayagaasoo dhan waxay noqonayaan dad markii maxaan ku iraahdaa ay noqoto endometrium cancerka u nugul ama risk factor u ah oo maaragtay u baahan in isha lagu hayo. Waxa aan aadka ugula talina waxay tahay ama astaanta aadka muhiimka u ah oo uu caanka ku yahay oo dadka inta badan wax looga qabta, qof weyn ama ayeeye ah ama hooyo aad da u weyn ah oo haweeney weynaatay oo markaa lagu leeyahay caadadiiba igu soo noqotay, caado ma aha, markaa waa inay dhakhtarkii u tagtaa oo markaas laga sameeyaa. Xalqadayadan waxay ku saabsanayd endometrium cancerka oo runtii ah maaragtay wax u baahan in laga hadlo, dadkana uun laga wacyigeliyo. Marka waxaan soo sheegay astaamihii, sidii wax looga qaban lahaa, daaweyntiisa. Daaweynta markii dhakhtarku uu ogaado, marka hore haweeneyda dhiigag ayaa laga qaadaa oo aada u muhiim u yahay estrogenka ama estradiolka in laga cabiro hadduu aada high u yahay. Ultrasoundkaasaa la sameeyaa oo la fiirinayo macnaha intee endometriumkii ama riximka dhexdiisa hadday meeshii aada waasic u tahay oo la cabiro, si markaa dhakhtarkii kale loogu daro oo markaa looga qaado biopsiga oo endometrium biopsiga. Kadib haddii la ogaado, markaa haweeneydii dhakhtarkii waxaa loo gudbinaya oncologistka oo qaabilsanaa, si markaas ilmagaleenkii looga saaro, isla mar ahaantaasna ay haddii loo baahan yahayna uu faafay cudurkii ama kansarkii ku dhaco maaragtay ilmagaleenkii, maxaan ku dhahdaa, organadii u dhowaa, halboolayaashii u dhowaa, si markaas chemotherapy iyo radiotherapy loo siiyo. Xalqadan waxay ku saabsanayd endometrium cancerka. Run ahaantiina waxay ahayd maaragtay wax u baahan in dumarka Soomaaliyeed laga wacyigeliyo meel kasta ay joogaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay aniga oo ah Doctor Care Xirsi Magan, waana barnaamijkayga caafimaadka oo aalaaba ka baxa.